Xafladda shaacinta musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil, Mudane Axmed Cabdi Axmed Shire, oo bulshada deegaankiisu ay isku raaceen inuu ku matelo golaha wakiilada Somaliland, ayaa habeennimadii xalay munaasabad bilan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadala ka jeediyey xubno ka mid a cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenweynihii munaasabadani ka soo qayb galay, kuwaasi oo dhammaantood taageero u muujiyey musharax Axmed Shire.
Anigu waxaan ahay caaqilkii waday xildhibaanka la shaacinayo, Xildhibaan Axmed Cabdi Axmed Shire. Maanta waxaan ku wareejinayaa Xasan Jibriil, waxaan ku wareejinayaa Dawadaage, waxaan ku wareejinayaa reer Berbera, gobolka Saaxil ayaan ku wareejinayaa. Waxaan si gaara ugu wareejinayaa Caaqil Maxamed Jaamac Cige oo ah dhigayga labaad ee Xasan Jibriil qayb ah ayaan isaguna leeyahay welcome. Gacanta aan isku qabsano, aynu ka wada shaqayno inaynu arrinkaa, maxay ahayde, Xildhibaan Axmed Cabdi Axmed Shire soo wada saarno.
Waxaan salaamayaa Caaqil Maxamed Diiriye Xirsi oo igu wareejiyey arrinkan sharafta badan, toliimada leh, kalgacalka leh, walaalnimada leh. Aniguna waan ka ajiyey.
Anigu waxaan ahay reer Jifa Micidheer, meesha laydhaa Jifa Micidheer baan allaa, waa galbeed. 400 oo nin ayaa jooga. Dumarkuna sidaa imikaba uga badan yihiin shirka ragga ayay u siqayaan oo ciiddaa uga badan yihiin. Waxaanu ku soo dadaalaynaa si waktiyo horeba u dhacday inaanu hiliyahooba isla soo garab taagno Cali Xasan, daynta kalena waaba reer Berberiya, reer Hargeysa.
Sidii halkan laga sheegay, markale wuxuu ahaa nin samafala ah oo dadka u adeega, hadday dhakhtar tahay, hadday mid dabad lagu qalay tahay, hadday gudaha tahay, hadday xanaano tahay, hadday waxbarasho tahay. Nin marka hore iskii activity u lahaa oo samafalaha buu ahaa. Marka waxaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigay, hadduu baarlamaanka uu inoo tagana, wuu tegi doonaa insha Allahu, bismillaahi kariim wuu tegayaaye, wuxuu noqon doonaa nin kasii intaa kasii badiya.
Anigu waxaan ku hadlayaa afkii sulaadiinta ama suldaano dhanka wakiila. Markaa dee waxaynu shaacinaynaana waa xildhibaankeenna halkaa soo fadhiya, Axmed Cabdi Axmed Shire. Waa ninkaa dhallinyarada ah ee ina wada anfacayo wixii noolaada.
Aniga oon shaki igaga jirin, kalsooni badanna qaba inaan Saaxil ka soo baxayo, aan marnaba ka shakisanayn, ayaan haddana markii aan la kulmay ee aan ogaaday inuu walaalkay Axmed uu doonayo inuu soo sharaxo ama hamadaasi ay hayso ama hadafkaasi ku jiro, ayaa waxay hor timi. Wallaahi waa maalintii la odhan jiray, "If you want to be successful, hire people who are more capable." U yeedho, isku xeer kuwo kaa orod badan oo kaa tacliin badan, waayo sharaftu aday kugu soo noqonaysaa. Sidaa awgeed anigiyo walaalkayba is aragnay, waxaan dhi, "Walaal, haddaad ku jirto, salaam baa ku siiyey, garabkaagana waan taagnay."
Mar haddii aad ka soo xusheenana tidhaahdeen ninkaasaan wadnaana, wadaag ahaan waanu idinla qaadanay.
Dee Somaliland in badan baa lalahaa dad cuna oo musuq maasuquun baa lasoo xulaay. Maanta waxaa soo xusheen qof hoggaan daacad ah oo hufan oo runtii ku sifaysan shaksiyaddiisa ku sifaysan inuu yahay dul xariira. Waa dadkii loo baahnaa markaa baad Somaliland usoo xushay, sababtaasaa idinku mahadnaqaya.
Waxaan idiin sheegayaa, markaanu boardinga sheeg ku jirnay, waxaanu lahayn dowlad la yidhaahdo dowladda ardayda. Axmed waktigaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii firfircoona oo wuxuu noo ahaa madaxweyne ku-xigeenka student governmentka iskuulkeyga. Markaa taasi waxay inoo caddaynaysaa oo reer Saaxilo way noo caddaynaysaa oo reer Berbera way noo caddaynaysaa Axmed inuu u dhashay asaliga, inuu hogaamiyenimada hibo Ilaahay siiyey ay tahay oo uu u dhashay.
Horta xildhibaankani waa xildhibaan da'yar, waa ta koowaad. Waa xildhibaan aqoon-yahana oo aqoontiisii wata, waa ta labaad. Waa ta saddexaad, waa nin shaqaysta isagoo carruura. Ninka naftiisa ku filaada ayaa ummadda kalena ku filaada. Waa xildhibaan ballaadhan.
Guddidan caawa idin hortaagan waa guddi 7 bilood ka shaqaynaysay xildhibaankan xulistiisa, Ilaahayna ku soo guuleeyey. Guurti baa lagu wareejisay 2 bilood ka hor labada jilib ka tirsan oo xulista xildhibaan labadaa xildhibaan ee Cabdiraxmaan iyo Axmed isu tanaasulkooda lagu wareejisay. Guddigii guurtidii lagu wareejisay waxaan leeyahay horta hawshii aada noo igmateen iyadoo ceeb iyo xanaf la waan idinku soo celinay, Axmed baan idiin soo doornay, naga guddooma.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Yaasiin, waxaan go'aansaday, sidaan horeba u sheegay, inaan Axmed Cabdi Shire ku wareejiyo aqlabiyaddii Xasan Jibriil, taasoo isagu iiga horreeyey oo hadda ka hor igu wareejiyey, ayaan dib ugu celiyay mar labaad.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay murashax xildhibaan Axmed Cabdi Axmed Shire, waxaana uu yidhi:
Waxaan dareemayaa runtii farxad aada u weyn oo aan la soo koobi karaynin inaynu halkan ku shaacinayno musharaxnimada golaha wakiilada ee doorashooyinka inagu soo fool leh, oo aad ii doorateen, oo aad ii soo xusheen, oo aad kalsooni i siiseen, oo aad ii ballan qaadeen inaad igala shaqaynaysaan, oo aad hiil iyo hooba u diyaar tihiin inaad i gaadhsiisaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wakhtiga oo kooban dartii waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa laba arrimood oon isleeyahay caawa muhiim ayay yihiin. Kow, inaad iigu ducaysaan oo aad iigu ducaysaan in Ilaahay inagu guuleeyo innagoo dhan inaynu midnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo innagoo gacmaha ishaysana ku gaadhno hadafkeenna, yoolkeenna, hiigsigeenna oo ah inaynu ka mid noqonno hoggaanka u sarreeya ee qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan codsi sidoo kale fariina u dirayaa dhammaan bulsho weynta gobolka aan u taaganahay ee aan ka soo jeedo ee aan rabo inaan u adeego gobolkayga Saaxil, oo aan gobol ahaan iyo degme ahaan iyo tuulo kasta aan garanayo, oo aan tuulo kasta tegey, oo aan ogahay xaalkooda, dadka ku nool deegaanka, miyi iyo magaalaba. Ugu dambayntii, Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxaan insha Allahu tacaala waxqabadkayga iyo qorshayaashayda siyaasadeed iyo hiigsigayga hoggaanka maanta aan isu soo taagay iyo halkaan doonayo inaan ka gaadho ku soo bandhigi doonaa kulanno intan ka ballaadhan, shirar intan ka ballaadhan oo aynu gaargaar iyo guud ahaanba u yeelan doono. Caawa waxa keliya ii furan waa inaan idiin mahad celiyo, waa inaan idinka mahad celiyo ajiibitaankiina, waa inaan idinka mahad celiyo isgarabtaaggiina, waa inaan idinka mahad celiyo kalsoonida ay siiseen. Guul baanaan idin rajaynayaa dhammaantiin.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.